Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa markii ugu horreysay samaynaysa dabarid madaafiica. Saddex qof ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay waddanka Iran. Waddanka Marokana maanta waxaa ka dhacay mudaharaadyo lagaga soo horjeeda sicir bararka waddankaasi saameeyey. Waxaan warar idinka haynaa halka ay marayaan xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine. Kuwaasi qodobadii warkay haayaan, imikana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Taliyaha ciidanka qaranka ee Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taane, ayaa fariin wargelina oo la xidhiidha dabridda ciidanka qaranku uu ku samayn doono buurta Dabdheer ee deegaanka Bandar Wanaagga u diray bulshaweynta ku nool halkaasi, kana codsaday inay ka fogaadaan. Warkan qoraalka ah ee ka soo baxay xarunta ciidanka qaranka ayaa u dhignaa sidan: Taliyaha ciidanka qaranku waxa uu ogeysiinayaa laga bilaabo maalinta Sabtida ay taariikhdu tahay 26-ka bisha labaad 2022 ilaa Khamiistu ay ku beegan tahay 3-da bisha saddexaad 2022, waxa uu ciidanka qaranku dabrid madaafiica uu ka samayn doonaa buurta Dabdheer oo ku taala Bandar Wanaagga. Taasi darteed dadweynaha waxaa la farayaa inay ka fogaadaan goobta dabridka lagu sameynayo muddadaasi kor ku xusan. Magaalooyinka Morocco ayaa waxaa ka dhacay mudaharaadyo lagaga soo horjeeda sicir bararka, taasoo ku soo beegmatay kadib sanad guuradii 20aad ee bisha February ee mudaharaadka. Banaanbaxaya ayaa ka dhacay caasimadda Morocco ee Rabat iyo sidoo kale Tangiers maalintii Axadda ee shalay. Boqolaal qof ayaa sidoo kale mudaharaadyo ka dhigay magaalada Casablanca, iyagoo sita boodhar ay ku dalbanayaan in la sii daayo maxaabiista siyaasadeed, waxaana ay ku dhawaaqayaan cadaaladda bulshada. Baraha bulshadu ay ka wada xidhiidha ayaa sidoo kale olole kan la mid ah sare lagu qaadaya sicir bararka lagaga soo horjeeda waddankaasi, iyadoo ereyada lasoo qorayay iyo kuwa ay ku dhawaaqayeenba ay ka mid ahaayeen maya qiimo sare. Dhaqdhaqaaqyada dib u habeynta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa waxaa ka dhashay dalka Morocco intii lagu guda jiray mawjadihii kacdoonka ee waxaa lagu yeedhay Guga Carabta ama Bariga Dhexe 2011-kii. Sarkaal ka tirsan wasaaradda dhaqaalaha ayaa sheegay in 3.8 bilyan oo dirhamka oo noqonaysa in ka badan 400 milyan oo doolarka Maraykanka ah in loo baahan yahay si loogu kabo daqiiqda waddankaasi ka caanka ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Faransiisku waxa uu ku dhawaaqay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin ay ku heshiiyeen mabda'a in la qabto shir madaxeedka lagu soo afjaraya xasaradda Ukraine. Xafiiska madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa tilmaamaya inuu kulankani dhici karo haddii aanu Ruushku duulaan ku ahayn waddanka yar ee Ukraine. Afhayeen u hadasha Aqalka Cad ayaa sheegtay in xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu toddobaadkan la kulmi doono dhiggiisa Ruushka Sergey Lavrov si uu ugala hadlo shir madaxeedka lagaga soo horjeeday. Blinken ayaa ka digay in kordhinta dhoolatuska militariga Ruushka ee Brussels ay sare u qaaday welwelka uu ka qabo duulaanka soo dhow ee ka dhici kara Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in go'aanka Moscow ee ah in ilaa 30,000 oo askari lagu sii hayo Brussels oo xuduud la ah Ukraine, iyadoo sii xumeynaysa xiisadda bariga ee Ukraine. Laakiin Ukraine waxay sheegtay in hadalka ku saabsan duulaanka Ruushka ee soo socda uu yahay mid aan habboonayn. Wasiirka difaaca ee Ukraine Alexander Reznikov ayaa sheegay in weerar berri ama berri kadib ah aanu ahayn mid suurtagal ah, sababtoo ah weli ma jiraan buu yidhi kooxaha weerarka ee Ruushka oo laga sameeyey meel u dhow xadka. Ruushka ayaa beeniyey inuu qorsheynayo inuu ku duulayo deriskan yar. Bayaan ka soo baxay Brussels ayaa lagu eedeeyay xaaladda sii xumaanaysa ee bariga Ukraine in ay tahay mid ka mid ah sababaha loo kordhiyey dhoolatuska military, kaasoo lagu waday in lasoo afjaro maalintii Axaddii ee shalay. Dagaalka ka soo cusboonaaday bariga Ukraine ayaa daba socda ciidamo Ruush oo isku soo ururinaya xuduudaha Ukraine. Maraykanka ayaa ku qiyaasay in Ruushku ururiyey ilaa 190,000 oo askari oo ay ku jiraan xoogaga gooni-goosadka ee gobollada Donetsk iyo Luhansk. Putin ayaa dalbanaya damaanad ah in Ukraine inaanay ku biirin NATO. Waxaa jirta cabsi laga qabo faragelinta militari ee Ruushka inay horseedo dagaal uu dhiig badan oo colaad ahi ay ku daataan, kaasoo ay ku dhiman karaan ugu yaraan 14,000 oo qof sida la qiyaasay. Dalal badan ayaa ku booriyey muwaadiniintoodu inay si degdega uga baxaan waddanka Ukraine. Axaddii, safaaradda Maraykanka ee Moscow ayaa uga digtay dalka Maraykanku weeraro suurtagal ah oo ka dhaca goobaha caamka ah ee Ruushka oo ay ku jiraan xadka Ukraine. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaana dhaliilay tallaabadaasi.
Sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, diyaarad dagaal oo laga leeyahay dalka Iiraan ayaa ku burburtay xaafad ku taalla magaalada Tabriz ee dhacda waqooyiga galbeed ee dalkaasi, waxaana shilkan ku dhintay ugu yaraan saddex qof. Sida ay sheegayaan wararka, laba qof ayaa dhintay oo ay ku jiraan laba ka mid ah shaqaalaha ciidamada cirka gaadhigiisa gaarka. Madaxa hay-adda Bisha Cas ee deegaanka ayaa sheegay in diyaaraddu ay ku dhacday iskuul, islamarkaasina dadka dhintay uu ka mid ahaa dadka deegaanka. Maxamed Baaqar Honfar oo ah sarkaal sare ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in iskuulku xidhnaa wakhtigaasi sababa la xidhiidha cudurka faafa ee COVID-19. Telefishinka dowladda ayaa sheegay in shilkan uu ka dhacay meel u dhow goob jimicsi iyo iskuula. Warbaahinta maxalliga ah ayaa internetka soo gelisay muuqaal muujinaya gawaadhida debdemiska ee goobta oo isku dayaya inay demiyaan burburka gubanaya ee ay soo gaadhsiisay diyaaradda soo dhacday. Ilaa iyo hadda lama oga shilkani sababta uu ku dhacday. Ciidamada cirka Iiraan ayaa haysta inta badan diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ee loo yaqaano MiG iyo Shakiyo, kuwaasoo jiray waagii Sufiyeedka, iyo sidoo kale qaar ka mid a diyaaradaha Shiinaha. Sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, diyaarad dagaal oo laga leeyahay dalka Iiraan ayaa ku burburtay xaafad ku taalla magaalada Tabriz ee dhacda waqooyiga galbeed ee dalkaasi, waxaana shilkan ku dhintay ugu yaraan saddex qof. Sida ay sheegayaan wararka, laba qof ayaa dhintay oo ay ku jiraan laba ka mid a shaqaalaha ciidamada cirka gaadhigiisa gaarka. Madaxa hay-adda Bisha Cas ee deegaanka ayaa sheegay in diyaaraddu ay ku dhacday iskuul, islamarkaasina dadka dhintay uu ka mid ahaa dadka deegaanka. Maxamed Baaqar Honfar oo ah sarkaal sare ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in iskuulku xidhnaa wakhtigaasi sababa la xidhiidha cudurka faafa ee COVID-19. Telefishinka dowladda ayaa sheegay in shilkan uu ka dhacay meel u dhow goob jimicsi iyo iskuula. Warbaahinta maxalliga ah ayaa internetka soo gelisay muuqaal muujinaya gawaadhida debdemiska ee goobta oo isku dayaya inay demiyaan burburka gubanaya ee ay soo gaadhsiisay diyaaradda soo dhacday. Ilaa iyo hadda lama oga shilkani sababta uu ku dhacday. Ciidamada cirka Iiraan ayaa haysta inta badan diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ee loo yaqaano MiG iyo Shakiyo, kuwaasoo jiray waagii Sufiyeedka, iyo sidoo kale qaar ka mid a diyaaradaha Shiinaha. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku tilmaamay heshiiska shidaal baadhista ee uu saxeexay wasiir ka mid ah dowladda federaalk ee Muqdisho inuu yahay heshiis halis ku ah qarannimada Muqdisho. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in arrintan ay hore uga digeen, isagoo sheegay in mar walba ay ku celcelinayeen in talada dalka aanay noqon mid lala hadho, islamarkaasina koox yar ay masiirka ummadda sida ay rabto ay ka yeesho, waa sida uu hadalka u dhigay. Deni ayaa sheegay in Puntland ay mas-uuliyad iska saaraysa sidii loo sixi lahaa waxqabadyada qaldan si ay sibuu yidhi talada dib loogu soo celiya shacabka. Dowladda aanu ku tashanayna waa dowladda aad aragtaan wasiiradeedu heshiisa u saxeexayo, madaxweynihiina uu beeninayo. Waxaanu rabnaa inaan qayb ka noqonno sidii isbeddel deg dega loogu samayn lahaa dowladdaasi, ayuu yidhi Deni. Siciid Deni ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu safar ugu ahaa magaalada Boosaaso, halkaas uu ku tegayo doorashada aqalka hoose. Maanta oo Isniin, Australia waxa ay xuduudaheeda u furtay kuwa dibadda ka imanaya oo helaya laba qiyaasood oo tallaalka ka hortagga cudurka corona ah, kadib ku dhowaad 2 sano oo xayiraad ba'an lagu soo rogay dalkeeda. Australia waxa ay raacday siyaasad adag, waxaana ay soo rogtay xanibaado socdaal oo ka mid ah kuwii ugu adkaa adduunka, iyadoo xidhay xuduudaheeda gebi ahaanba ilaa iyo bishii Maaris 2020-kii. Dadka Australiyaanka ayaa loo oggolaaday inay soo galaan Australia tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore, laakiin inta badan dadka ajaanibka ah ee imanaya waa laga mamnuucay inay sidaasi sameeyaan, taasoo khasaare weyn u geysatay waaxda dalxiiska. Siyaasaddan waa la dhaleeceeyey, waxaana Australia lagu eedeeyay inay kala saartay qoysaska iyo inay caburinayso mashaariicda iyo ganacsiga, laakiin islamarkaaba waxa ay ku guulaysatay inay yarayso caabuqyada iyo dhimashada fayraska corona dalka ka hor inta aan la helin tallaalka. Waxaa lagu wadaa inay bilaabaan duulimaadyo caalami oo ay ku tegayaan Australia, iyadoo oo la raacayo isbeddelka cusub ee ay ansixiyaan maamulka dalkaasi, waxaana la filayaa in ka badan 50 diyaaradood ay maalin walba ku degi doonaan halkaasi. Marka ay yimaadeen duulimaadyadii ugu horreeyay garoonka diyaaradaha Zande, waxaa lagu arkayay muuqaalo taabanaya qoysaska halkaasi ku kulmaya kadib muddo dheer oo ay kala maqnaayeen. Taa marka laga imaado tilmaamaha cusub ee la howlgeliyey, booqadayaasha Australia ayaan helin tallaalka buuxa, waxaana ay u hoggaansamayaan karantiilka 14 maalmood gudahood, hoteelada iyo kharashkoodana waa la qabaa. Wasiirka ganacsiga, dalxiiska iyo maalgashiga Australia Tan Tehan ayaa muujinaya rajada uu ka qabo in dib u soo kabashada warshadaha dalxiiska, taasoo samaysay mamnuucitaanka socdaalka iyo xilliga gudaha warshadan oo ay ka shaqeeyaan 660,000 oo qof, ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Syria Faysal Miqdaad ayaa maanta Isniina kula kulmi doona magaalada Moscow dhiggiisa Ruushka Sergey Lavrov, iyagoo ka wada hadli doona hanaanka siyaasadeed ee Syria iyo waddanka Ruushka. Shaqada Guddiga wax ka beddelka dastuurka Siiriya iyo xidhiirka labada dal, marka laga soo tago horumarka laga sameeyey xaaladaha caalamiga ah iyo dhibaatada Ukrainiyaamka. Gabagabadii, waxaa hadalka wadahadalkooda ayaa la filayaa in labada wasiir ay si wada jir ah u qabtaan shir jaraa'id oo ay ku soo koobayaan natiijada wadahadalkooda. Al-Miqdaad waxa uu tilmaamay hadalladiisa markii uu yimid Moscow inuu toosinayo xidhiir joogto ah oo dhex mara Dimashq iyo Moscow si loo dabagalo dhammaan horumarada soo kordhay. Miqdaad ayaa magaalada Moscow kula kulmay guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee Duuma dowladda Ruushka laguna magacaabo Leonid Slutsky, kaasoo xaqiijiyay taageerada Ruushka ee Siiriya, horumarinta xasiloonida, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta midnimada dhuleed ee waddanka Siiriya. Bishan gudaheeda, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Siiriya Geir Pedersen ayaa lagu wadaa inuu la kulmi doono wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov si ay u dabagalaan wada tashiyo ku saabsan qabashada wareegyada cusub ee shirka guddiyada dastuurka ee Geneva. Pedersen waxa uu Miqdaad kula kulmay Dimashq bartamihii bishan si ugala hadlo muddaynta wakhtiga la qabanayo shirka guddiga iyo dejinta andejiyaashooda, isagoo rajo weyn ka muujiyay wareegga cusub ee la qabo in bisha Maarij ee soo socota u dhaco.